Ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja ayaa magaalada Hargeysa maanta ka bilaabay qaadashada tallaalka COVID-19, taasi oo la siinayey dhammaanba warbaahinta kala duwan ee Somaliland, dhammaanba warbaahinta kala duwan ee ka howlgasha gudaha magaalada Hargeysa. Munaasabad si heersaraa loo agaasimo oo loo qabtay ayaa waxaa ka hadlay guddoomiyaha ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja, Sakariya Axmed Maxamed, waxaana uu ku dheeraaday ujeeddada ay u daafureen tallaalkani.
Tallaalka COVID-19 oo ay soo qabanqaabiyeen maamulka gobolka Maroodi Jeex, guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo maamulka kale ee gobolka, oo saxafiyiinta Somaliland siiyey dadka waaweyn ee ka shaqeeya warbaahinta iyo dadka jilicsan leh xanuunada chroniga la nool in ay raacaan safka hore ee dadka laga tallaalayo xanuunka faraha baas dunida ku haya ee COVID-19. Maanta waxaa halkan lagu tallaalay tiro saxafiyiin ah oo ahaa kuwii xanuunada la noolaa ama dadka waaweyn ee saxaafadda ka shaqeeya, si ay hawshooda usii wadan karaan, maadaama ay saxaafiyiintu yihiin dadka frontlineka kaga jira in ay xanuunkaasi qaadaan amaba ay la kulmaan.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay badhasaabka gobolka Maroodi Jeex, Jaamac Xaaji Axmed, waxaanu u mahadnaqay ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja sida ay hiil iyo hooba ula garab taagan yihiin saxafiyiinta kala duwan ee ka howlgala dalka.
Ilaahay baynu mahadnaqaynaa. Maanta waxaa ka socda tallaalkii xarunta gobolka Maroodi Jeex oo lagu tallaalayo cuqaasha waayeelka ah ee ka shaqaysa gobolka Maroodi Jeex iyo howlwadeennada shaqaalaha gobolka oo dadka waaweyne waayeelka iyo dadka xanuunada leh. Waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo dadaal badan geliyey tallaalkan maanta dalkeena soo gaadhay inuu dalkeena yimaado, oo ah tallaaladii ugu dambeeyey adduunyada. Xanuunkani muddo kooban buu adduunyada ka jiray, muddo sanad gudihii uu tallaalkani ku soo baxay. Innagoo sanadkii labaad ku jira, waxaynu Ilaahay ugu mahadnaqaynaa madaxdeena qaranka oo madaxweyne ugu horeeyo iyo wasaaradda horumarinta caafimaadkana aynu ugu mahadnaqaynaa tallaalka muddada yar dalkeena ku soo gaadhay.
Intaasi kadib qaar ka mida warbaahinta qaadatay tallaalkani ayaa halkaasi ka yidhi iyaguna.
Alxamdulilah, waan qaatay, saxafiyiintii qaatay baan ka mid ahay saaka tallaalka qaatay, waan istallaalay. Fursad kastoo aynu tallaalka u heli karno dhammaan waxaan ku dhiirigelinayaa inay qaataan tallaalka qaataan, wacyigelinta guudna ay labanlaabaan xarumaha warbaahinta. Solja aad iyo aad bay u mahadsan tahay, mas-uuliyiinta Solja, guddoomiyihii agaasimihii nala jooga dhammaantayo. Waxaa kaloona aad ugu mahadnaqayaa mas-uuliyiinta gobolka Maroodijeex.
Guddoomiye Sakariya iyo tiimkiisa aad baan ugu mahadnaqaya runtii. Waxaa kaloon jecelahay inaan u mahadnaqo madaxda gobolka Maroodijeex, guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka iyo xogayahaba, dadaalkii aan xilkasnimadii iyo dadaalkii laxaadka lahaa ay geliyeen sidii saxaafadda Somaliland ay u heli lahayd tallaalka COVID-19.
Cabdiraxiin Axmed Mahdi, wararka telefishinka Bulsho, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.